Bismillahi raxmaani raxiim. Halkaan daawanaysa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jirno ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanayaa iyadoo bisha ay tahay 19 bishii 10aad 2022. Warka jir runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato argagixisada Al-Shabaab. Waa argagixiso caalami ah, ma aha argagixiso oo iska basiid ah. Waxaa la rabaa bijad in loo qaato, si dhab ah in loo qaato la dagaalanka Al-Shabaab inuu yahay la dagaalan muqadas ah oo loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay iska dulqaado. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaa ogaatiin inay tahay argagixiso caalami ah oo adduunka oo dhan laga yaqaano, argagixiso 16 sano ee lasoo dhaafay waddankan ummadda argagax gelinaysay, inay tahay mid jidaysatay xaqa iyo xuquuqda ummadda Soomaaliyeed inay xoog ku qaadato iyo dil iyo handadaad. Waad aragteen, ummadda Soomaaliyeed waxay ka maageen in ay beerihii abuurtaan, maxaa yeelay ninka markuu beerta abuuro, markay wax kasoo go-aan oo ay u baahan tahay transborto, ay u baahan tahay wax kasto, iyo ayaga oo qaadanayaan inta badan xaqa iyo xuquuqda ee ummadda Soomaaliyeed ay soo saartaan. Marka waxaa la rabaa Al-Shabaab in loo arkin wax basiid ah. Hadda ummadda Soomaaliyeed farxad ayaa soo gashay, farxaddaasoo ah waxaa la arkay in layska dhici karo, laakiin in la dhayalsado ma aha. Al-Shabaab xididadeeda aad iyo aad ay dhulka ugu jiraan. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego ama dowladda naftirkeeda loo sheego in ay ogaato Al-Shabaab in ay tahay argagixiso caalami ah oo dhaqaalo meel kasta ku samaysatay, sidii oo kale maxaa lahay argagixisadii Alqaa'id oo kale ayay ayaga naftirkooda maanta ay u samaysteen, ayagoo meesha laleeyahay Yemen, Abu Dhabi, Yurub dhexdeeda, America, meel kasto ay ku leeyihiin branchyaal ay ku leeyihiin. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan u sheego, inkastoo shalay ka dhawaajiyey in ay soo socoto macnaha sharciyo cusub oo structures ah oo macnaha ciriiri ah oo strict ah inay soo socdaan ayuu sheegay, taasoo lagu qaadi doono dad badan. Dadkana uu u weydiistay dadka inaynu arkin in shaksiyad iyo dad loogu dan leeyahay, laakiin waxa soo socda ay yihiin una cosa tosta, wax culus oo kakan oo macnaha la karbaashi doono dad badan. Marka Xasan, Madaxweyne Xasan, waxaan leenahay waxaa laga rabaa argagixisada maanta Soomaaliya haysatay Al-Shabaab, dhaqaalaha aad arkaysid ee yaallo suuqa Bakaaraha, haddii saddex loo dhigo, labo dhig ayagaa iskale, dhiga kalena canshuur ay ka qaataan. Waxaa suuragal ah dad badan oo badan oo loo arkay inay beecmushtari, inay xool leeyihiin, inay yihiin dadka lacagta lagu shaqeeyo ay ku shaqeeyaan inay leedahay Al-Shabaab, oo laleeyahay qofka: "War adiga 2 malyan aan ku dhiibaynaa, badeecadan anaga ku hayno, suuqa geli," lacagtana saas lagu siinayo. Waa aragteen Al-Shabaab dhulka ay degan yihiin Hawiyaha completamente ayagaa gacanta ku haystaan. Waxay kaloo gacanta ku haystaan dhulka ay degan yihiin Raxweynta iyo Eelayda, dhulka ay degan yihiin gacanta ay ku haystaan. Waxay gaari waayeen oo kaliya Puntland iyo Somaliland, inkastoo Somaliland aaminsannahay in ay wax ku leedahay dhibaatooyinkan koonfurta lagu hayo, in ay wax ayaga ka wadaan ee iska caddahay. Haddii la raadiyeyna ay iska soo bixi doonto berri waxyaalo badan oo la macnaha la xaqiijin doono. Inkastoo hadda la leeyahay baabuurkii candha dheer maa la dhahaa, ma aqaan, baabuurkii weynaay oo fuustayaasha qoranaayeen in ay Burco ka yimid la sheegayo. Warkaas xaqiiqa maaha, laakiin waa warka aan maqlay. Baabuurtaasna ay naga soo galaan dhinacaas ee koonfurta, ay baabuurtaas horta runta sida runta ay ku yaryihiin. Marka waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaa la rabaa tillaabooyin adag inuu qaado, tillaabooyinka aan lagu soo koobin oo kaliya inay dagaal galaan shacabka, inay dagaal galaan ciidamada, maxaa yeele dhulku waa ballaaran yahay, waxa ka jiro waa ballaaran yihiin. Waxaa la rabaa in dowladda ay iida xoog ay saarto in macnaa dadka Shabaab maalgeliyo oo meel kasta ku jiro Oo jooga aeroboorka, ee jooga furdada, ee kamid ah baarlamaanka, ee kamid ah Villa Soomaaliya, ee kamid ah booliiska, ee kamid ah shacabka, ee kamid ah dadkan guryaha u ijaarayo si dadka dhibaata loo gaarsiiyo. Aada ogtihiin Muqdisho habeen iyo maalin dhibaatooyinka ka dhaco, waxaasoo dhan rag baa hogaamiyo. Waxaa la rabaa NISA inay howl badan qabato ee cid kastoo lagu daba joogsado, xaafadaha loo sameeyo macnaha block block, sideedii block mase lixdii block mase afartii block in laisku xiro oo loo suubiyo, dadka galaya, dadka ka baxaya in la ogaado. Tan ugu weyn ee ku dhex dhuntaa waxa waaye xerayaasha qaxootiga. Qaxootiga waa iska soo dhexgalayaan Soomaaliya, dadkii ma la kala yaqaano, ninka socdo, ninka shalay soo galay, ninka joogi jiray, cid la kala yaqaano ma leh. Marka waxaan leenahay madaxweynaha yow macnaha ou yaraysanin oo iska ilaaliyo waxyaalaha qaarkood oo macnaha iskana dhihin wax aan loo baahnayn, laakiin oo loo baahan yahay wuxuu yidhaahdo inuu ku adkaysto. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan kala hadlo beesha Mudulood. Beesha Mudulood aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin tartiibka ay ku socdaan iyo caqliga ay ku socdaan. Waxaa adduunka ugu fool xun in aad dagaal gashid oo lagu soo jebiyo. Adduunka waxaa ugu fool xun adigoo diyaar ahayn inaad dagaal gashid. Adduunka waxaa ugu fool xun nin leesleeyahay waa raggii dadka, nin leesleeyahay waa hormuudkii dadka, nin leesleeyahay maanta meesha uu soo galo waa ka muuqana, inuu meesha soo fadhiisto. Waa kuwa macnaha madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen waa soo dhaweynaa habka fiican oo u fikirayo oo ah in macnaha dagaal haddii la galo aan ceeb la keenin oo la keeno macnaha guul iyo goobnimo la keeno. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaa saraakiisheenna ee dagaalka ku jiro oo xeer dagaal fiican degay oo meelo badan qabtay, rabo cadowga inay gadaal ka soo galaan. Waxaa igu maqal ah cadowgii xalay 30 baabuur inay u gudubtay koonfurta dhinacan oo qoraxsin qoraxudhac ah inay u gudubtay, ee buundada Sabuun ay kasoo gudubtay, meeshaas ay xoololeyda ay joogaan ayay ka hadleen inay xalay 30 baabuur oo raran ay gudubtay, ayagoo kasoo wada carareen dhulka dhammaay ay ka deganayeen beeshaan Mudulood mase beesha Abgaal ay ka deganayeen ay kasoo wada carareen. Marka ummadda waxaan u sheegaynaa in dagaalkii oo hadda nuska nus macnaha lagu guuleystay, inta dhimanna xeebta lagu socdo, dhexda guulina iyo dhulkaan lagu socdo, Geelgub, Masaajid Cali Guduud, kulli dhulkaasna la mari doono ilaa laga tago Aadan Yabaal iyo Xaradheere. Dhinacaasna afarta tuulo iyo meel kastaa laga soo galooyaa. Marka siduu madaxweynaha sheegay Cali Guudlaawe Xuseen, wuxuu yidhi Galmudug iyo Hirshabeelle waa istaaba doonaan. Hirshabeelle iyo Etoobiya dhulka ay leedahay iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyaduna waa istaaba doonaan. Marka waxaa waaye aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waa soo dhaweyneynaa madaxweyne Xasan Sheikh. Garabkaada lixaata garoora ayaan leenahay, garabkaada Ilaahay ha galo.
Falastiin, aadaad umahadsan tahay. Howlgalku meel wanaagsan ayuu marayaa. Bilooyinkii lasoo dhaafayba howlgal ballaaran ayaa ka socday dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana Hirshabeelle. Gobolka Hiiraan wuxuu kasoo bilowday degmada Beledweyne iyo degmada Matabaan iyo degmada Maxaas iyo degmada Buulo Burte ilaa Moqokori waa laysu furay. Intaas nimankii nabaddiidka ahay oo ummadda dhibaataynaya muddada dheer culeyskooda waa laga dulqaaday, jab iyo dhibaato badanna waa lagu gaarsiiyey, hub badanna waa looga furtay, dad badanna waa ku waayeen.
Marka laga soo tago dhinaca Hiiraan, mudane madaxweyne, muddo ayay qaadatay in Shabeellaha Dhexe howlgalku uu ka bilowdo si gobolka Hiiraanna culayska looga yareeyo. Maxaa intaas hortaagnaa? Maxaase hadda idiin suurtagalay?
Aadaad umahadsan tahay. Hadda gobolka Shabeellada Dhexena waa ka bilowday degmada Balcad iyo degmada Jowhar iyo degmada Raagaceeloon kaala hadlaayo caawa. Intaas waa isku xiran yahay. Deegaamo badan ayaana laga qabsaday oy nabadiidku ay ku sugnaayeen, sida Xawaadley oo marin muhiim u ahaayo isaga gudbi jireen. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanayo ayaa ku sugan saddexdii habeenee lasoo dhaafay, laga soo bilaabo Balcad, Xawaadley iyo deegaanka Jameeco, Gaaleef, Qoor Dheere iyo Waraciise intaas oo isku xiran ciidamada dowladda caawa gacanta ku hayo hore u joogeen nimanka nabadiidka Al-Shabaab.
Aadan Yabaal waxaa la leeyahay waa xarunta ugu weyn ee gobolka ee Al-Shabaabku ay leeyihiin. Cabir intee la-egay idiin jirtaa, maxaase idinkaaga qorshaysan?
Waa lagu socdaa. Caawa ciidanku wuxuu ku hiduhayaa area Biyocaddo, Biyocaddo ka tegayaa Miirtaqo iyo meesha la yidhaha Ceelbaraf uu tegaa Ceeldheere, Aadan Yabaal waayey. Labada howlgal, midka Hiiraan ka socda iyo midka ka socdo gobolka Shabeellada Dhexe, guud ahaan ciidanka howlgelaayo ee deegaanka iyo ciidanka dowladda Hirshabeelle waa isu tegi doonaa, waa iska hortegi doonaa labada furmood waktiga ugu dhow haddii la raalli ka noqdo. Sidoo kaleentood maanta howlgalkii la sameeyey cadowga jab weynaa lagu gaarsiiyey, goob 7 qofaa uga dhimatay, baawur Cabdibilaana oo ciidanku ay nimankaas wateenna waa la gubay, 2 baawuroo baawurta raacada saaruftaana waa laga qabsaday, 3 qofna noloshaa lagu qabtay oo nin weyn oo horjooga oo ku jiro oo hebeltoorey la yidhaahdo gacantaa lagu hayaa. Runtii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka guule isdaba jooga ayay gaaru hayaan, Ilaahay yaana ku mahadsan.
Marka howlgalka yaa hadda hormuud u ah? Ma gobolkii, madaxweynihii gobolka adoo ahaa hormuud u ah? Ma ciidankii dowladda dhexaa sameynaya? Ma beelihii yaa wada? Muxuu yahay hogaanka dagaalka ee hadda socda, yaa hogaaminaya?
Ciidanka dowladda qaybahooda kala duwanna qaybay ka yihiin, dadka deegaankaoo abaabulan oo u adkaysa waaye culeyska iyo caburinta ay ku hayaanna qaybay ka yihiin. Hadda hee maamulkii stateka madaxdiisii oo kala duwanna qaybay ka tahay. Waa duulaan lagu midaysan yahay in dadka culeyska looga kor qaado. Runtii dowladda dhexna waa uga mahad celinaynaa dadaalka iyo maaragtay xoogga badan iyo go'aamanka wanaagsan ee laga qaatay nimankan in laysaga dul qaado. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwneed ee Hirshabeellena runtii uma kala hirin, dadka deegaankana waa uga mahad celinaa, hadday culamaa udiin ka tahay iyo hadday haween ka tahay iyo hadday dhallinyarada tahay iyo dadka xoogga dhexaa is abaabulay ee naf iyo maal u huraayo siday culeyska ummaddan uga kor qaadi lahaayeen. Dhammaantoodna waxaan leeyahay waa mahadsantiin, Ilaahayna idinka abaalmariyo.
Madaxweyne, waxaa jirta in dhibaatooyin ay ka jiraan deegaanadii Al-Shabaabka ay gacanta ku hayeen, oo ay ka mid tahay in dhalinyaro badan ay saameyn ku yeesheen, in waxbarashadoo kale culeysi ay ka jiraan, nolosha in culeysi ka jira, abaaraha waayadan jiray. Marka laga soo tago dagaalka gobolka looga xoreynayo Al-Shabaab, maxaa qorshe ah oo xasilinta iyo dhaqan celinta dhalinyarada iyo caawimaada deegaanadan idinkaaga qorshaysa? Mise hadda qorshihiinu waa dagaal un?
Qorshahaynu waa isdaba joogaa in nimankan cadowga laga kor qaado ummadda, in deegaan kasta ee laga xureeyana loo sameeyo xasilintii. Hadday ceelashii biyaha tahay ay duugeen, waad ogtahay ceelal badan ay duugeen, dibaa loo dayactiray, dibaa loo howlgeliyey. Hadday tahay dadkii ay guryihii ka gubeen, in gargaar degdega la gaarsiiyo oo laba laga dhigo, mid emergency oo lagu gurmanayo dadkay guryihii ka gubeen oo hantidoodii baabi'iyeen, ceelashana ka duugeen, iyo mid dibu dhisid oo xasilintiya. Waa isdaba joogaan qorshuhu. Qorshaha koobaadna waa in cadowga laga dulqaado haddii Ilaahay raalli ka noqdo ummadda dhibaatada ku hayo.
Dagaalka Hiiraan wuxuu ka socdaa, mudane madaxweyne, in ku dhow ama ka badan 5 bilood. Maxaa qaatay muddo intaasi leeg inaad dagaalkan qayb adiga ka noqo?
Falastiin aan ku soxo, waa ka hadlay sidaad ogtahayba Buulo Burtaan tegey howlgalkii ugu horreeyey, Maxaasaan tegey oon weliba qad lahaynaan muddo 3 habeen iyo 4 maalmooda joogay oo dadkii liitay aan raashin ugu qaybinay. Waxaan tegey meesha la yidhaha Matabaan, waxaan tegey Beledweyne. Howlgalka maalinna kama dhex bixin. Marka aan kaa soxo arrintaas, mar walibana waa ka hadli jiray.
Waxaa jooga Cadale ciidamo la sheegay iyaguna inay kusii jeedaan gobolka dariska idinla ah ee Galgaduud oo Muqdisho ka yimid. Maxay yihiin iyagana qeybta ay dagaalkan ku leeyihiin?
Aadaad u mahadsan tahay. Qaybta guud ahaan horta Soomaaliya cadowgan in layska kaashado waa ka go'an tahay. Dadkaanuna waa dad deegaanka dadka ku abtirsado, statekaana u dhashay, stateka kaleentoodna u dhashay, oo labadaba waa dad isleh. Waxaa ka go'an marka inay deegaankaana culeyska laga kor qaado, deegaanka kaleentoode maaragtay Galmudugna la tago, xagga furunta ka soo socota ee furuntan la iska horgeeyo. Dadkuna waa dhalash ahaana waa dad wada dhashay, deegaan ahaanana waa dad isleh labada stateba. Waxaa ka go'an in cadowgan la iska kaashado haddii lay raalli ka noqdo, waana la iska horgeynaya labada furumood. Culeyskooduna waa dhammaayey. Nimankaan waxay ku dhex gamba jireen dadka shacabka. Dadka shacabkaana markay caburinta ka badiyeen oy dadkii Ay dhibaateeyeen iyo ku aruuriyaan ilmaha mulqaahe shan jirka iyo haweenka ay baawuriya ku aruuriyeen, ku gubeen. Bulshadii go'aan ay ka qaadatay, qof kasta waxay go'aansatay inay la dagaasho. Ma sii muuqato sababay kusii joogi karaan dalka, waana laga xurayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna Hirshabeelle, dagaal waxaa ku socdo aan loo kala herin, qof yar iyo qof weyn aan loo kala herin aa ka socdo, waana laga qaadi doonaa culayska haddii Ilaahay raalli ka.